Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023, abbaaro 4-tii galabnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle saddexle xoogga 38800 Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinni Jinni, 22 jir ah, ina Faadumo Maxamed Khaliif, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dilay marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel oo ka tirsanaa jiray ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2023, falkaas oo ka dhacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.